Waxaan idinkala soo hadlayaa halka uu qaraxa uu ka dhacay. Qaraxa waxa uu ka dhacay, haddii aan idiin sheego, inta u dhexeysa maqaayadda Dalsan iyo National Theatre-ka qaranka ee magaalada Muqdisho. Qaraxani waxaa ku waxyeeloobay dad shacaba oo xilligaasi waddadan ay isticmaalayay. Sidoo kale waxaa ku burburay gawaari halkaani taala oo khasaare lixaad leh uu qaraxani uu gaarsiiyey. Qaraxa waxaa loo adeegsaday gaari walxaha qarxa laga soo buuxiyey. Xilliga uu qaraxa u dhacayay, ciidamada ammaanka ee dowladda Soomaaliya waxay ku mashquulsanaayeen sugidda amniga, islamarkaana waxay baarayeen gaadiidka halkaani isticmaalayay. Qaraxa markuu dhacay waxaa halkaani soo gaaray ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka ee dowladda Soomaaliya oo isku gadaamay halka uu qaraxa uu ka dhacay, waxaana goobta laga qaaday dadkii ku dhaawacmay, sidoo kale kuwii ku geeriyooday. Ilaa iyo haatanna ma jirto wax war ah oo saraakiisha ciidamada dowladda Soomaaliya ay ka soo saareen qaraxani iyo khasaaraha ka dhashay intuu leegyahay. Balse goobjoogo ku sugnaa goobta uu qaraxa uu ka dhacay ayaa warbaahinta la hadlay, wuxuuna ka warbixiyey qaraxan iyo khasaaraha uu geystay intuu leegyahay.
Markuu qarax dhacay banaankaa soo baxay, waxaan arkay hal qofood oo meyd ah iyo dhaawac badan oo maarkino meesha daadaadsan. Markaan qaaraan qaaday, markaa dib ka bacdi maarkino ciidanka qaranka imaadeen, markaas kadibna maarkino meeshana goobta waa lasoo buuxsamay.
Meeqa meyd arag?
Hal meed aan arkay iyo dhaawac afar qofood ah.
Aduu xagee joogto?
Aniga waxaan ka tirsanahay shaqaalaha Dalsan, maqaayadda qofka shaqaaleedaan ka mid ahaa.
Dad qaar waxay leeyihiin dhaawaca saddex oo ka badan yahay.
Maya, aniga hadda waxaan arkay indhahayga qabteen hal qofood oo dhaawac, saddex qofood oo dhaawaca iyo hal qofood oo meyd ah.
Dadaa taqaana kula shaqeynaya ma dhaawacmay?
Hal wiil oo la shaqeynaya dhaawacmay iyo wiilka maqaayadda lahaa walaalkiisa ayaa lug ka go'day.
Iyo khasaaraha kale ee maqaayadda iyo soo gaaray iyo goobta maxaa
Wallahi waxaa la sheegi kara ma khasaaraha aad u badan yihiin.
Qaraxan waxa uu ku soo beegmayaa maalmo ka hor kadib markii ururka Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen hotelka Maka Al-Mukarrama ee magaalada Muqdisho, kaasoo uu ka dhashay qaraxaasi khasaarooyin isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Waxaana qaraxii ka dhacay Maka Al-Mukarrama sidoo kale xigay weerar ay Al-Shabaab halkaasi ay ku soo qaadeen. Dowladda Soomaaliya ayaa xilligan waxay ku dadaalaysaa sugidda amniga magaalada tan Muqdisho. Cabdiraxmaan Waaberi, Somali News, halkuu qaraxa.